Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimce 9-ka Janaayo 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Barnaamijka Dooda Jimcaha toddobaadkan waxaan ku falanqayn doonnaa siyaasadaha qallafsan ee arrimaha dibadda ee Madaxweyne Donald Trump iyo saamaynta ay dunida ku yeelanayso. Waxaana noogu marti ah dad aqoon durugsan u leh qodobka doodeenna. Doodda Jimcaha toddobaadkan waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhembil, anigoo Liibaan Cabdi Warsama ayaa idiin daadihinaya. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Liiban. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah aysan ka laaban doonin cadaadiska dibadbaxayaasha, kuwaasi oo ku tilmaamay inay yihiin burburiyaal. Tani waa khudbaddiisii ugu horreysay ee telefishinka uu dadka kula hadlo taniyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada guud ahaan ee dalka ku baahay ku dhowaad 2 toddobaad ka hor. Duqa magaalada Kiev ayaa sheegay in kala bar dhismayaasha guryaha dabaqyada ah ee magaalada ay hadda ka maqan tahay kuleeliyaasha, taasi oo ka dhalatay burbur ay sababeen weeraro waaweyn oo Ruushku xilliga habeenkii ah geystay. Vitali Klitschko ayaa sheegay in dadka awoodda u leh ay si ku meel gaar ah ugu guuraan caasimadda haddii aysan heli karin koronto iyo kuleyliye. Qalabka sirdoonka macmalka ee Elon Musk ee loo yaqaano Grok ayaa joojiyey inta badan adeegsadayaasha awooddii ay ku abuuri lahaayeen sawiro. Tallaabadan ayaa timid kadib muran sii kordhaya oo ku saabsan in Grok loo adeegsaday sameynta sawirada dadka qaawan. Shaqaalaha gurmadka ee dalka Filibiin ayaa raadinaya tobanaan qof oo laga cabsi qabo inay ku hoos xayiran yihiin kadib markii buur qashin ay ku hoos duntay. Buurta weyn ee qashinka ee ku taalla magaalada lagu daadiyo qashinka magaalada Cebu ayaa burburtay Khamiistii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in go-aanka ku saabsan Taiwan uu ku xiran yahay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waraysi uu siiyey wargeyska The New York Times, Trump ayaa waxa uu ku sheegay inuusan u malaynayn in hogaamiyaha Shiinaha uu qabsan doono Taiwan inta uu isagu weli joogo Aqalka Cadda. Askari federaal oo ka tirsan laanta socdaalka ee Mareykanka ayaa ku dhaawacay laba qof magaalada Portland ee gobolka Oregon. Boolisku waxay ugu baaqeen bulshadu inay isdejiyaan, iyagoo qiray xiisado sare oo ka dhashay toogasho kale oo ka dhacday Minneapolis maalin ka hor. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa maanta la filayaa inuu u codeeyo heshiis ganacsi oo muddo dheer la sugayey oo lala gelayo isbahaysiga Koonfurta Amerika. Heshiiskan ayaa si xoogan uga soo horjeesteen Faransiiska iyo dalal kale, kuwaasi oo beeraleyda dalalkooda ay ka walaacsan yihiin cuno jaban oo dibadda laga keeno. Warkiini dunida waa naga intaasi. Aan dib idinku celiyo qeybihii kale ee barnaamijka Dooda Jimcaha iyo Liibaan Cabdi Warsame.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Xasan Xuska oo noo warramaya. Haatanna u diyaar garooba barnaamijka Dooda Jimcaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa muddo xilidkiisa labaad wuxuu la soo baxay aragti mutaxan oo ku fogan siyaasaddiisa arrimaha dibadda, walow uu horey u ballanqaaday inuu soo afjari doono dhaqankii soo jireenka ahaa ee Maraykanku dunida ugu madaxweynayn jiray, sida adeegsiga faragelinta miigan iyo awoodda lagu muquuninayo dalalka ka madax adayga rabitaankiisa. Haddana indhowaalahanba wuxuu qaaday tallaabooyin dad badan ula muuqday inay yihiin qariska tuur, islamarkaasina wuxuu qaaday tallaabooyin uu ku soo qabanayo ama ku faragelinayo dalal shisheeye. Waxaa ka mid ahayd soo xidhitaankii iyo weliba afduubashadii u geystay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Waxa uu sidoo kale ku goodiyey inuu xoog iyo xeelad tay u noqotaba uu kula wareegi doono jasiiradda weyn ee Greenland oo ka mid ah dhulweynaha dalka Denmark. Waxaan meesha ka maqnayn inuu sidoo kale u hanjabay dalalka Kuuba iyo Colombiya oo deegaankiisa ologla ah. Dalka Canada ayuu hore u sheegay inuu ku soo dari doono dalka Maraykanka. Donald Trump oo u qeyldayaye ficiladiisa ayaa wuxuu cuskaday siyaasad duug ah oo la magac baxday Monroe Doctrine, taasi oo la yagleelay 1823-kii, islamarkaana ku salaysnayd in muruq lagu meelmariyo maslaxadda Maraykanka ee ku aadan dalalka dhaca galbeedka dhulbaraha, taasoo ay ku jiraan dalalka Waqooyiga iyo Koonfurta Amerika iyo kuwa kulala badaha Atlantiga iyo Basifiga. Haddaba dooda Jimcaha toddobaadkan waxaan ku lafuguraynaa sababaha istaraatiijiyadeed ee ku duugan damaca Trump, dalalka iyo dhulalka ay sida tooska u saamayn karto iyo kuwa sida dadban arrintaasi u taabanayso intaba. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Waxa laga dhaxli karo iyo weliba sida ay iyaguna ugu day doonaan dalal kale oo damac kaas la mid uu ku jiro oo dhulballaarsiya. Waxaana nagala qayb gelaya Dr Asad Khaliif Cali Weyd oo ah agaasimaha xarunta New American Development Center ee fadhigeedu yahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo istuudiyaha ila jooga. Qadka telefoonka waxaa uga qayb qaadanaya Cabdulqaadir Maxamed Gacal oo ka faallooda arrimaha Yurub oo jooga dalka Denmark oo doodani ay wax ka taabanayso, iyo Maxamed Nuur Caalin oo asna arrimaha caalamiga ah u dhuundaloola, falanqeeyana, sidoo kalena khadka uga jira magaalada Helsinki ee dalka Finland. Soo dhowaada, asxaabay.
Waan dhownahay.
Aan ku bilaawno Asad, maadaama dalka Maraykanka aad degan tahay islamarkaasina aad si dhow ula socotay Donald Trump. Donald Trump maxaa ku dhashay hadda ousan horey u ogeyn markay noqoto ballanqaadyadiisii hore, mise arrinta waa arrin la qarinayey oo dabcan waa ku dugnaa intii horeba?
Aad baad u mahadsan tahay, weriye Liibaan. Marka ugu horeysa horta xisbiga Republicanka ee uu ka soo baxay Donald Trump, ajendi ay ku campaign garaynayeen doorashada markay gelayeen waxaa ka mid ahaa aragti la yidhaahdo America First. Macnaheedu uu ahaa in danta Maraykanka ay ka horumarinayaan dan kasta, isagoo u arka runtii danta guud ee Maraykanka in laga hormariyo dhammaan xiriirada caalamiga ah, ama kuwa United Nationka ama regional, wax doona ha noqdaan. Arrintaas waxay keentay inuu luqadahan dadaada fara badan lagula hadlo xulfadiisii sida EU-da, European Unionka, NATO, dalalka la tartamaya isaga dhinaca dhaqaalaha oo kale China, ama dhinaca military kale Ruushka, dalalka daciifka sida u arka inay awood ahaan liitaan sida Africa oo kaleeto in hadalla qalabsano runtii mataqaana lagu yidhaahdo. Arrimahaasi horta waxaa qeyb ka mid ah istaraatiijiga xisbigiisu ku tartamayey. Ma aha oo keliya in uu la daciifinayo xidhiidhada dibadda lala leeyahay sida xidhiidhada caalamiga oo kaleete, sida kuwa xuquuqul insaanka. Waxaan ognahay hadda wiigan ilaa iyo intaasoo heshiisyo oo caalami ah iyo Maraykanku ka baxay. Sababta uu Maraykanku markaa isu bedelay oo u qaatay waxan ama luqadahan ugu hadlayo waxaa ka mid waxaa lagu yaqaan horta Maraykanka kow inuu ilaaliyo xeerarka caalamiga ah, inuu ilaaliyo lagu yaqaanay. Hogaamiyaasha inta badan Maraykanka soo mara waxay kuwa inta badan hayadaha caalamiga difaaca, adkeeya, ilaaliya mataqaanaa in adduunku si fiican ugu noolaado. Maraykanka waxaan dhihi karaa waxaa soo food saaray wax la yidhahda economic anxiety ama mataqaanaayey culays dhinaca dhaqaalaha ah oo soo food saaray. Waxaa abuurmay horta waxaa dhacay in warshado fara badan oo Maraykanka gudihiisa ku yaalla ay ka guuraan waddanka dibaddiisa aadaan. Shaqooyin ayaa ka wareeg u wareegay dhinaca Asia oo runtii xagga China iyo mataqaanaa iyo warshado fara badan ay tageen. Deynta guud ee waddanka Maraykanka lagu leeyahay ama national debt la yidhaahdo ayaa cirka isku sii shareertay. Waxyaabahaas oo kale waxay keeneen marka inuu heshiisyadii NAFTA iyo World Trade Organization iyo wixii hore inuu mataqaana yidhahdo danba nooma ah, waan ka baxaynaa. Aduu awoodaha cusub ee soo baxay sida China oo kaleeto oo economic power noqday dhibaatay ku noqotay. Ruushka oo qudhiisa oo aan economic power ahayn laakiin military power ah, oo arrintii Ukraine NATO iyo Maraykan isku arkeen dhowrkii sano u dambeeyey wax badan laga qaadi waayena culays bay saartay.
Waa tahay, waa goosan doonaa. Sidoo kaleeto isla su-aashaas su-aal u dhow haddaan weydiiyo martideena kaleeto, Cabdulqaadir Maxamed Gacal, Denmark ayaa joogtaa, waa xudunta Yurub, sidoo kale waxay ka mid tahay gaashaanbuurta NATO. Trump iyo NATO halkee iska arkeen ayaga?
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, saaxiib Liban. Waxaan salaamayaa martida iyo qaybgelaysa ee programkan ama barnaamijkan, Asad iyo Caalin. Trump waxa uu aada iyo aad u doonayaa inuu haatan yidhaahdo waxaan la wareegayaa jasiiradda Greenland oo ka tirsan boqortooyada Denmark. Dhowr jeer ayuu kusoo celceliyey inuu doonayo oo damacna ka leeyahay inuu iibsado ama uu xoog ula wareego jasiiraddaas. Wuxuu u magacaabay nin ergey qaar ah oo la yidhaahdo Jeff Landry oo ah governorka Louisiana. Ujeedadiisana waxay tahay in uu yidhaahdo maadaama aan anigu Maraykan ahay oo NATOna aan ugu murqo weynahay, waxaan doonayaa in halka muhiimka i ah uu haatan u arko Greenland in uu yidhaahdo waa in aniga lagaga dambeeyaa, asaga oon xeerinaynin waddanka ay ka tirsan tahay iyo European Union oo qayb kala ah NATO. Interestgiisa iyo dantiisa gaarkaana uun eego. Waxaa lagu yaqaanaa sida saaxiibkay hadda uu ka sheekeynaya Asad, Trump waxaa lagu yaqaanaa nin transactional leader ah oo wixii uu doono oo dantiisa uu ka arko oo dhaqaale ah uu aadayo. Halkaasna wuxuu ka arkaa inay ku jirto ay leedahay Greenland.
Macaadin qaali ah oo ay leedahay khayraad. Wuxuu kaloo u arkaa, marka la fiiriyo juqraafiga siyaasadeedka, inuu ka muuqdo North Atlantica iyo Arcticada. Wuxuuna ku andacoonayaa in Shiinaha iyo Ruushka halkaas ay maraakiibtooda joogto, uuna doonayo halkaas inuu isaguna ka muuqdo.
Waa tahay, Caalin. Marka la eego qaaradda Yurub, mar kasta waxay garab u ahayd dalka Maraykanka, oo waxaan ognahay xulafaysi fara badan inuu ku jiray, sababihii loo aas-aasay gaashaanbuurta Neetana ay qayb ka ahayd. Haddaba siyaasaddan kaligidoolnimada ah maxay ka dhigan tahay marka la eego Yurub iyo NATO, oo hadda aan dareemayno in ayaga ruuxda welwel fara badan u hayo?
Marka waa salaamaya dhammaan Gacal iyo dadka kale. Gacal waa saaxiibkii, waa salaamaya dadka dhegeystayaasha. Jimco wanaagsan. Waxaan u malaynayaa inuu codkaygu fiican yahay oo aad waxa weeye Trump marka hore.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaad isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Wuxuu dhashay dagaalkii labaad markii uu sanad istaagay 46-dii. Aabihii wuxuu ku dhalay New York. Trump waa nin hadda ka faa'iidaysanaya qaaradda Yurub. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa socda xisbiyada nationalistka ah ee aaminsan qadiyadda caddaanka ah ee powerka ah. Waxay ka soo baxeen Jarmalka, waxay ka soo baxeen Holland, waxay ka soo baxeen Denmark, waxay ka soo baxeen Norway. Waxay khatar ku hayaan France, waxay khatar ku hayaan Britain, waxay khatar ku hayaan Talyaaniga. Marka kor waa wey isbeddel siyaasadeed ayaa ka socda qaaradda Yurub oo ah ra'yiga uu Trump uu ka hadlayo ee ah inka ninka cad ee blondka ah ee white mataqaanaa powerka ah ee ra'yiga iyo aqoonta iskale inay awoodda la wareegaan Yurub. Dhowr jeer Yurub u dhaleeceeyey. Ta kale waxa weeye qaaradda Yurub dagaal baa ku socda Ukraine ah oo mataqaana faraha looga gubtay. Dagaalka wuxuu u arkaa in isaga wax badan laga weydiiyo. Wuxuu rabaa inay qarashka NATO dal kastaba incomeka qaranka 5% la bixiyo. Marka waxaa kaloo ishayaan Denmark oo AU ku jirta oo NATO ku jirta. Marka waxaan su-aasha kusoo koobayaa isbeddelka siyaasadeed ee ka socda dadka aaminsan inuu ninka cad ka aqli badan yahay qof kasta, inuu ninka cad ka aqli badan yahay mataqaanaa adduunyada. Arrintaas ayaa Yurub looga dareemaya. Marka dadka Yurub waxay u arkaan intooda badan inuu Trump yahay nin sax ah oo qaaradda Yurub ama AU-da dhexdeeda marka la yimaado wax badan ka qaban kara. Gaar ahaan madaxweynaheena Finland Alexander Stubb meelo badan baa ka daawateen, waa dadka la dhacsan siyaasadda Donald Trump.
Waa tahay, Asadow. Donald Trump ka sokow shakhsiyadiisa, xisbigii Jamhuuriga ee uu ka soo galay waxaa la sheegaa inuu jeebka ku ritay asaga ruuxiisu. Marka ma arrin u afduuban ba oo asaga oo waxa ku guuraya rag kale oo ganacsataa sida dadka qaar ay sheegayaan, mise waa aragti guud oo xisbigaasi Jamhuuriga ku jirta?
Horta xisbigii la dhihi jiray Republicanka ee ka jiray Maraykanka wuxuu u biyeysiibtay, u xuubsiibtay xisbi la yidhahdo, wax la yidhahdo MAGA oo isagu u samaystay. Waxaa jira in maanta wax qof hor istaagi kara ama dhihi kara waxaan aad samaynayso waa khalad uusan jirin. Waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha u sharxo Trump arrimahan international organizationadan uu daciifinayo awoodooda, ama NATO ha noqoto, ama Africa European Union ha noqdaan, ama hayadaha kale United Nations ha noqdaan, ama maxkamaddii caalamiga ahayd ee uu chargeskii saaray, sanctionka ay saarayeen ha noqdo, institution constitutionkii Maraykanka qudhiisa ayuu mataqaanaa daciifinaya. Ma dhicin Maraykanka in askar military oo hubaysan waddooyinka lagu sii daayo iyadoo wax dareed ayna jirin. Waa marka koobaad. Ma dhicin in madaxweyne fadhiyaayey oo waddanka madaxweyne ka ah Uu mataqaanaay siduu doono uu ula hadlo dad minority oo community ah oo waddanka degan, sida Soomaalida uu aflagaadeynayo oo kaleete. Inagana iguma koobnaanayso. Tallaabooyinkaas oo dhan markaad eegto, xisbigii Republicanka wax dhihi karaa waxani waa khalad, waa mataqaanaa waa racism, waa ma jiraan. Marka xisbigaa jeebka ku ritay. Taasi marka waxay keentay in dad fara badan oo independent ah ay u arkaan, oo dimuqraadiga aan ahayn, ay u arkaan in waddanku kasii dhacayo meel aada u fog. Markaynu taariikhda fiirno, 1930-yadii Yurub ama Germany waxay ku bilaabatay dadka minority-ga sida Yuhuudda oo kale in la yidhahdo dhaqaalihi bay dhibaato ku yihiin. Innaga hadda garbage bay nagu sheegay, iyaga wuxuu ku sheegay, waxaa lagu sheegi jiray inay yihiin dad dirty ah oo sidan ah. Kabacdi in mataqaanaa in la xidho ama la dilo ama la masaafuriyo ay caadi noqotay. Kabacdi markii dambe mataqaanaa gas chambers iyo mataqaanaa meelihii la geeyey. Marka haddii xisbiga Republicanku ay hor istaagi waayaan oo ay qaban waayaan, runtii waddanka Maraykanka mustaqbalkiisu iyo dimuqraadigii uu haystay iyo constitutionku intaasoo kusoo dhaqmayey khatar bay ku jirtaa.
Waa tahay. Marka la eego, Cabdulqaadir Maxamed Gacal, dalka Denmark ee hadda ku nooshahay, sidee looga aragtaa aragtida la xiriirta sidii Caalin sheegay oo kale, waa lala dhacsan yahay siyaasadaha la xiriira damaca iyo midab, mataqaanaa sarreynta midabka caddaanka ah iyo waxyaabahaasi? Donald Trump sidee looga arkaa?
Donald Trump Denmark waxaa looga arkaa inuu yahay nin qariska tuur ah oo siyaasadiisuna aad iyo aad ay ugu dhisan tahay xoog sheegasho iyo dhaqaale, maadaama uu si toos ah weerar uga soo qaaday afka ah dalka Denmark, adeegsanada hadallo badan oo xanaf ah. Denmark lagama jecla guud ahaan siyaasadda Maraykanka. Su-aalo la weydiiyey dadka reer Denmark siday u arkaan siyaasadda Maraykanka iyo Trump, 46% dadku waxay sheegeen in aysan jecleen siyaasadda Maraykanka, khaas ahaan sida uu hadda ku socdo Trump ee ah awoodda iyo cidda muruqa buuran inay awood u leedahay inay waxay doonto qabato. Waxaa jira in maalmahan hadaladiisii iska dabajoogga ahaa ee ku saabsanaa la wareegitaanka Greenland ama iibsiga ay ka dhex abuurtay dood dadka Denmark, khaas ahaan siyaasiyiinta ku jira baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, oo ayaguna intaba ka hadlay, sababtoo ah Greenland waxay ka mid tahay welitooda boqortooyada Denmark, inkastoo ismaamul hoose ay haysato oo loo madax baneeyey arrimaheeda gudaha inay ayada ka shaqayso, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca, amniga iyo lacagtaba iyo citizenshipka ama jinsiyadda waxaa weli wakiil ugu ah waddanka Denmark.
Marka aragtidaas waxay ku salaysan tahay, aragtida Trump laga qabo waxay ku salaysan tahay qadiid wadaninimo ah iyo dhulkaasi, laakiin sida kaleeto siyaasadihii uu ka soo hadlay Caalin oo ahaa Yurubiyaanku waxay u arkaan nin difaacaya midabkii sare iyo arrimahaasi, ma ishuwan yihiin mase waa kala qaadan yihiin?
Waa ku saxsan yahay saaxiibkay Caalin. Maalmahan sida uu sheegay waxaa ku batay wadamada qarbiga axsaabta u janjeerta dhinaca midigta oo taageersan mataqaana in dadka midabka caddaanka ah ay ka sarreeyaan ummadaha kaleeto, laakiin wadamada Scandinavianka guud ahaan waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyadda, waxayna aad iyo aad u taageeraan fikirka xuquuqda insaanka iyo dimuqraadiyadda iyo in dadka tabarteer la gargaaro, dadka xooga weynna xoogaa yar aan sidaas loogu marxabaynin. Ha yeeshee guud ahaan waddanka Denmark lagama jecla siyaasadda Maraykanka iyo sida hadda Trump uu ku socdo.
Waa tahay. Caalinow, madaxweynaha Maraykanka hore waxaan u sheegnay oo Asadna ka dhawaajiyey inuu America First ama American siinaya mudnaanta koobaad ay tahay. Marka in uu Yurubna sida hadda uu la dhaqmayo ula dhaqmo oo ama uu damaaciyo amaba uu u arko inay yihiin wax laga gudbi karo, soo ma ahan wax dadka Maraykanka ugu danaynayo markaas?
War ma aha. Waxa weeye systemkii ahaa dowladnimada Yurub wuu gaboobay. Yurub marka hore NATO Waarsay ahaan jirtay. Yurub waxay doonaysay integrationka, muxuu ah, Yurub waxay doonaysay in qaxootiga lasoo dhoweeyo. Yurub waxay doonaysay dunida saddexaad in laga qayb qaato. Donald Trump Yurub aflagaadu u keenay inuu caayo, yidhahdo waa meel qashina, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiisku, yidhahdo dadkii xuquuqda laga qaaday, maayaradii buu caayey, canshuur buu kusoo rogu yiri qof wax kastoo Yurub aan ka iibsanayo waa suuq weyn buu haystaa.
Suuqa bangiyada adduunka o dhan buu haystaa, oo mata credit cardka la yihahdo, technologygu haystaa, wuxuu haystaa medicalku haystaa. Marka wuxuu marna ku dagaalamayaa in dal kastana uu si gaar ula dhaqmayo canshuurta. Marka waxa weeye Donald Trump haddii ilaa uu meesha ka baxo.